Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bal qiyaas adiga oo noloshaadii ku jirta dhibaatooyin aad u fara badan, adiga oo la welwelsan gaajo, cudur iyo cidlo. Haddii aan ku dhaho ka waran, hal erey ayaa waxaas oo dhan kaa kaafin kara. Haddaba, waxaan rabaa inaan kuu soo gudbiyo hal sir aad qaali u ah oo aad ku dadaali kartid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa abaalmarin doono. Qisadaani waxay ka dhacday magaalada Dimashq. Waxaa jiray nin sabool ah oo magaciisii ahaa Abuu Muwaafaq. Noloshiisii waxay ahayd mid aad u adag, ma uusan haysanin wax dhaqaale ah. Carruurtiisii waxay ahaayeen kuwo gaajaysan. Shaqo kasta oo uu qabto si degdeg ah ayay ugu burburi jirtay. Markii xaaladdu ku sii dartay, ayuu u tagay nin shiikh ah, wuxuuna ku yidhi, "Shiikhow, waxaan mar waliba ku dhex jiraa dhibaatooyin, shaqo la'aan, gaajo iyo qalbi cidhiidhi ah. Maxaan sameynayaa?" Shiikhii wuxuu ugu jawaabay, asagoo xasuusinaya xadiiskii Nabiga sallallahu alayhi wasallam, inuu yiri Rasuulka sallallahu alayhi wasallam, "Yaa Cabdullaahi bnu Qays, alaa adulluka alaa kanzin min kunuusil janna?" Qaal, balaa yaa Rasuulallah. Qaal, qul laa xawla walaa quwwata illaa billaah. Nabiga naxariis oo nabadgelyo korkiisa ahaatee Cabdullaahi binu Qays wuxuu ku yidhi, ma ku tusaa khasnad ka mid ah khasnadaha jannada? Wuxuu ugu jawaabay Cabdullaahi binu Qays, haa yaa Rasuulallah. Rasuulka naxariis oo nabadgelyo korkiisa ahaatee wuxuu yidhi, waxaad tidhaahdaa laa xawla walaa quwwata illaa billaah. Shiikhii wuxuu ku yidhi, hadalkaani waa sir weyn. Qofkii qalbigiisii ku celceliya, qofkii aad ugu dadaala inuu ku celceliyo, Alle wuxuu u furayaa albaab kasta oo ka xiran. Abuu Muwaafaq wuxuu go'aansaday inuu mar waliba ku celceliyo dikrigaani aad u qiimaha badan, subaxdii, galabtii, habeenkii, maalintii, isaga oo sii socda, isaga oo soo socda, asagoo shaqadiisii u socda, xitaa isagoo aruurtiisii la fadhiya, wuxuu ku celcelin jiray laa xawla walaa quwwata illaa billaah. Markii hore wax isbeddel muuqda ma jirin, laakiin qalbigiisii wuxuu dareemay xasilooni. Fikirkii iyo walbahaarkii wuxuu isku beddelay inuu yaraado. Carruurtiisii ayaa arkay aabbahoodii oo hadal keliya ku celceliya. Markay weydiiyeen sababta, wuxuu ku yidhi, dikrigani waa khasnad. Qofkii ku xirnaada, qofkii ku celceliya, Alle kama tago. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa abaalmarinaya. Mucjisooyinkii dhacay maalmo kadib, asaga oo suuqa dhex socda, waxa u yimid nin ganacsade ah, wuxuuna ku yidhi, waxaan doonayaa qof daacad ah oo alaabtaani ila soo geeya. Waxaan maqlay inaad tahay nin run badan oo Qur'aanka aad u jecel. Diyaar ma u tahay inaad ila shaqaysid? Wuxuu ugu jawaabay, laa xawla walaa quwwata illaa billaah. Ganacsadihii wuxuu siiyey alaabtii, wuxuuna ku yidhi, alaabtaani suuqa ku iibi. Wuxuu ka dhigay wakiilkiisii. Subxaanallah, alaabtii wuu dhammeeyey, wuxuuna helay faa'iido uusan weligii arag, maadaama uu mar waliba dikrigaani ku celcelin jiray. Dadkii suuqii waxay ahaayeen kuwo ku kalsoonaaday, waxayna u sheegeen ninkani in lagu arkay barako, sababtoo ah afkiisii had iyo jeer wuxuu ku jiraa laa xawla walaa quwwata illaa billaah. Bilooyin kadib wuxuu bilaabay ganacsi yar, wuxuuna ugu dambeyntii yeeshay dukaamo waaweyn iyo magaca sharaf leh. Noloshii oo isbeddeshay, Abuu Muwaafiq wuxuu noqday mid dadka magaalada ay u yaqaaneen ninkii laa xawla. Carruurtiisii waxay heleen waxbarasho aad u qiimo badan. Qoyskiisii wuxuu ka saaray saboolnimadii. Dadka masaakiinta ahna wuxuu u noqday mid garab taagan. Markii uu geeriyooday, dadkii magaalada waxay yidhaahdeen, ninkani lacagtiisii dhabta ma aysan ahayn dukaamadiisii, ee waxay ahayd dikrigani aadka ugu celceliya laa xawla walaa quwwata illaa billaah. Wuxuu ku taajiray laa xawla walaa quwwata illaa billaah. Casharada aynu ka baran karno qisadaani aadka u weyn. Qisadaani waxayna baraysaa dikrigu waa furaha barakada. Qof waliba oo ku celceliya dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Alle wuxuu u furayaa albaab waliba oo ka xiran. Qalbiga degan waa taajirnimo. Inta badan saboolnimadu ma ahan lacag la'aan oo keliya. Dikrigan wuxuu qalbigaadii ka dhigayaa mid degan. Qofkii ku dadaalo dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qalbigiisii wuxuu noqonayaa mid degan. Alaa bidikrillaahi tadma'innu lquluub. Dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ku xasila qalbiga. Khasnadaha jannada waxaa lagu helaa adduunkani. Khasnadaha jannada waxaa lagu helaa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dikrigani laa xawla walaa quwwata illaa billaah waa keyd ka mid ah keydadka jannada. Qofkii ku dadaala, qofkii ku celceliya kelimadani aadka u yar, Wuxuu dareemayaa barako nololeed oo adduunkani ah, aakharana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku abaalmarinayaa jannadiisii. Gunaanadkii, asxaabta qiimaha badan, ninkii saboolka ahaa wuxuu ku taajiray dikrigaani. Adiguna maanta waxaad leedahay af, waxaad leedahay qalbi. Haddaba goormee ayaad bilaabi doontaa inaad ku celceliso laa xawla walaa quwata illaa billaah? Waxaa laga yaabaa in hal erey oo aad ku celceliso maanta mustaqbalkaadii oo dhan bedeli karo. Waa kelimadaani laa xawla walaa quwata illaa billaah. Qof kasta oo muslima waxaa laga rabaa inuu aad ugu dadaalo fursadaani aad qaaligu ah. Qof kasta waxaa looga baahan yahay inuu ku dadaalo dikrigaani aad u kooban, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Maanta oo dhan waad ku celcelin kartaa. Waxaa laga yaabaa inaad ku hadashid hadalo maaliyacni ah. Ku dadaal dikrigaani aad u qiimaha badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saaro. Naqo qof ku celceliya dikrigaani aad u qiimaha badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii tala saarta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii gacmihiisii u taaga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii jeclaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku abaalmarinayaa jannadiisii. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaynu aad ugu dadaalno ku xirnaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaynu aad ugu dadaalno kelimooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u qiimeeyey, inaynu akhrintoodii ku dadaalno, inaynu ku dadaalno kelimadani aad u qiimaha badan. Kelimadani culmo aad u fara badan ayaa ka hadashay qiimaha ay leedahay. Wax halkan laga soo koobi karo ma ahan. Qofka waxaa la rabaa inuu aad ugu celceliyo. Culmo aad u fara badan ayaa ka hadashay muhiimadda ay leedahay kelimadani. Dadyo aad u fara badan ayaa ku taajiray markay ku celceliyeen kelimadani aad u qiimaha badan. Maanta waxaa laga yaabaa noloshaadii inay ku jirto cariiri. Maanta waxaa laga yaabaa inaad dareemaysid walwal iyo walbahaar. Waxaa laga yaabaa inaad la murugaysan tahay xaaladaha siday yihiin. Waxaan kuu sheegayaa inaad ku dadaashid sirtaani aad qaaligu ah. Waa sirtii aad uga bixi lahayd nolosha cariiriga ah. Laa hawla walaa quwata illaa billaah. Walaalayaal, waxaan isku boorinaynaa inaynu ku dadaalno ku xirnaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaynu ku dadaalno akhrinta kelimadani aad u qiimaha badan. Mar waliba waxaana looga baahan yahay inaynu ku celcelino kelimadani aad u qiimaha badan. Waxaan rajaynayaa wixii maanta ka dambeeya inaad joogteen doontid, ku celcelin doontid kelimadani aad u qiimaha badan. Sidoo kale waxaan rajaynayaa inaad kelimadani la wadaagi doontid asxaabtaadii si ayagana uga faa'iidaystaan. Muuqaalkani like saar, hadday nagu cusub tahayna subscribe noo saar. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalkan muuqaaligan ku kulmi doono, sidaas nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.